Asxaabta ku soo dhowaada sheekadii xiisaha lahayd miyaan qarsadaa mise waan qirtaa. Qaybtii hore waxa ay inoo marisay odaygii ayaana ka ogolaaday siina laba jibaaray soo jiidashadii uu ku doonayay inuu gabadha qalbigeeda ku hantiyo. Marka uu arkay in ay iska faraxsan tahay ayuuna u yeeray uuna sheegay ujeedada uu ka leeyahay oo ah inuu guursado. Talow maxay ugu jawaabi doontaa Xafsa? Ma aqbali doontaa mise waa ay ku gacan seeri doontaa? Kuna soo dhowaada qaybtii toddobaad. Diidmo qayaxan ayay Xafse kala hortagtay odaygii iyo guurkiisaba, waxayna u sheegtay in waqti xaadirkan ay doonayso in ay hore usii wadato waxbarashadeedii, islamarkaana aysan guur diyaar u ahayn. Odaygii oo isku dayaya inuu xaaladda dejiyo ayaana u sheegay asagoo dhoola cadeynaya inuu la kaftamayay oo keliya ee uusan wax sidaa usii weyn jirin. Dhanka kale, gabadhii Ikraan ahayd oo beryo ku qaadatay isla gobolkii ay Xafse ku sugnayd ayaysan u suuro gelin inay hesho saaxiibteeda, waxa ayna ku qasbanaatay in ay keligeed iska baxdo maadaama ay ka hartay safarkii baqdin awgeed. Waxa ayna si toos ah ugu laabatay magaalada Muqdisho, waxa ayna guda gashay inay raadiso Xafse bal inay timid iyo in kale, waxa ayna ogaatay in aysan weli imaan. Ikraan oo aad uga murugaysan xaaladda saaxiibteed ayaa u tagtay reerkeeda, waxayna u sheegtay wax walba oo dhacay iyo in Xafse lagala dagay gaariga, ayna garanayn cid allaale iyo cidda ay yihiin marka laga reeba in ay askar yihiin sida ay u sheegeen dadkii goobta joogay. Xafsa aabaheed ayaa u sheegay in ay gabadhiisu ay bad qabto, askartaasna uu asaga u adeegsada si ay uga qabtaan safarka tahriibka ah, ayna joogto hadda guriga adeerkeed ayadoo bad qabta. Ikraan ayaana weydiisay goorta ay imaan doonto marba haddii ay bad qabto, wuxuuna u sheegay in ay halkaa ku sugnaan doonto ilaa iyo inta fakarka tahriibka ahi uu kaga soo baaba'ayo. Waa ay iska soo tagtay Ikraan marba haddii ay ogaatay in saaxiibteed ay caafimaad qabto, waxa ayna iska soo aaday jaamacadda. Ismaaciil ayaana markiiba indhaha ku dhuuftay asagoo si degdeg ah u soo aaday dhankeeda. Waxa uu salaan kadib weydiiyey Xafse iyo xaaladeeda iyo waxa ku dhacay safarkooda, maadaama uu ayada muddo kadib arkayo. Ikraan ayaa uga sheekaysay wax walba oo dhacay iyo in Xafse ay badashay mowqifkeedii tahriibta, ayna gacanta ku dhigeen askar uu aabaheed goobta ugu sii diyaariyey, iminkana ay ku sugan tahay halkaa iyadoo bad qabta. Ismaaciil oo aad ugu farxay arrinka ayaa u sheegay in horaanba uu dhowr jeer uga digay, balse ay ku madax adeegtay. Haddii ay garatay danteedana ayba wacan tahay. Waxa uuna weydiiyey goorta ay soo laabanayso maadaama ay waxbarashadeeda dayacan tahay. Waxay u sheegtay in aabaheed uu doonayo inuu halkaa ku hayo inta ay ka iloobayso sida uu sheegay fikirka tahriibka ah, lamana oga inta ay qaadanayso maqnaanshaheeda. Dhanka kale, Xafse oo maalmo badan ku sugnayd gobolkii ayaa u adkaysan weyday nolosha adag ee aysan u baran oo halkaasi ka jirtay, waxa ayna soo wacday aabaheed ayadoo ka codsatay inuu halkaa ka kaxeeyo maadaama ay ka tanasushay fikirkii tahriibta ayna doonaysa sugnaan doonto inay sii wadato waxbarashadeeda. Wuxuu u sheegay in halkaa ay ku sugnaan doonto ilaa iyo inta laga guursanayo. Ayadoo aad u baryatoomaysa ayayna u sheegtay aabaheed in aysan xamili karin inta ka badan nolosha halkaasi taalla. Dood dheer kadib waxa ay aabaheed ku qancisay inuu u ogolaado codsigeeda, waxa uuna wacay odaygii tolka ahaa si uu ugu sheego in uu soo fasaxo gabadha. Ha yeeshee odaygii ayaa ugu jawaabay in gabadhu aysan meelna halka uga socon maadaama uu doonayo inuu guursado, wixii gabar laga geyn jirayna ay diyaar ka yihiin. Xafse aabaheed ayaa u sheegay odaygii in gabadhu aysan doonaynin nolosha halkaa taalla, macquulna aysan ahayn inuu ku cadaadiyo wax aysan ka raali ahayn. Odaygii ayaa ugu jawaabay in asaga uu dhexdooda ka baxo, wax walbana uu asaga dhammayn doono, gabadhuna uu ku qancin doono in ay guurkiisa aqbasho.
Wuxuu u sheegay in arrinkaasi uusan sahlaneyn, maalmo koobanna uu haysto, maadaama gabadhu ay waxbarashadeeda dayacan tahay, wax juujuub ahna uusan la maagin. Sida ayayna ku kala tageen. Odaygii oo maanka ku haya in muddo gaaban loo qabtay ayaa markiiba u yimid Xafsa una sheegay inuu doonayo inuu ka dhabeeyo kaftankiisii guurka ahaa, wax allaale iyo wax walba oo ay doonaysana uu u samayn doono, keliyana ay afka un ka sheegato, taa beddelkeedana ay aqbasho guurkiisa. Maadaama Xafsa ayaa mar kale ka diiday una sheegtay sidii hore oo kale in ay doonayso inay waxbarato, dhan walba uu ka soo maray ayuu ugu dambeyn odaygii ku guuldaraystay inuu ku qanciyo arrimihiisa guurka, wuxuuna bilaabay inuu canaan iyo cagajuguleen kala duldhaco. Waxa uuna u sheegay inuusan sinaba u fasixi doonin, halkaa ayay maxbuusi ku ahaan doontaa. Cabsi hor leh iyo argagax ayaa Xafsa la soo darsay, waxa ayna wacday aabaheed una sheegtay wixii ay kala kulantay odaga iyo sida foosha xun ee uu ula dhaqmayo. Wuxuu ugu jawaabay inuu wici doono si uu u ogaado sida ay wax u jiraan, kuna soo warcelin doona Xafsa aabaheed. Markiiba waxa uu wacay odaygii asagoo ku canaantay in si qaldan uu ula dhaqmay asaga iyo gabadhiisaba. Odaygii oo ay dhiirnaan ka muuqata ayaana ugu jawaabay in gabadhu ay toolka ka mid tahay, haddii uu u diidana uu dacwad ka geen doono salaadiinta beesha maadaama uu gabadhiisu u diidan yahay. Xafsa aabaheed oo halkaasi aad uga carooday ayaana u sheegay odayga in asaga uusan u diidin gabadha, balse ay ayada diiday, xoogna uu ku haysto. Haddii uu go'aankiisaas wax ka bedelina ay arrinta meel sare gaari doonto, wax salaadiin lagu magacaabane uusan garanaynin wixii wakhtigaasi ka bilowda, gabadhiisana uu sida ugu dhaqsaha badan ugu soo diro, haddii kalena uu asaga dhabarka u ridan doono wixii dhexdooda ka dhaca. Talow Xafsa maxay ku dambeyn doontaa? Salaadiinta beesha muxuu noqon doonaa go'aankooda? La socda qaybta xiga. Bogga Geeraarada ayaa qoray, waxaana idiin soo jeediya Deera News. Mahadsanediin.